Ah, arrintaa intaasa ku dhaafay, waxba yaana si balballaadhin, waa arrin xun bay noqonaysa. Waay yaana fitna kasii shaqayni. Edbinta carruurta dee KG-ga ku jirta ee iskuulka ku jirta ama malcaamadda ku jirta ayaa waxaa la idhahdaa macallinku si fiican u edbi moogta, waa ina yaro macnaha edab darane, macnaha waa edab daran yahay, ha la edbiyo, ha la garaaco weyn. Marka edbin in dad salaadiina iyo dad ehlul karama, dad ehlul sharafa, kelmadda edbin ayaa u baahan in xaal laga bixiyo. Marka kuwii xaalka bixin jiray, cumaamadaha la ordi jiray, xaal baan bixinaynaa, kelmadda edbin, kelmadda edbin waa la edbinaya, in saaka xaal laga bixiyo weeya. Ma fahamta? Inkastoo anugu aanan ahayn nin Muuse xaal ka bixinaya, haddana garaadada waxaan leeyahay kelmadaasu waa deelqaaf in la yidhaahdo dad baa la edbinayaa, ama kelmadda caruur loo isticmaalo, caruurtaad dhashay loo isticmaalo la edbinayaa, waxa weeye xaal weeyaan. Xaalka anaa si gaara garaadada u siinaya oo naftayda ka bixinaya, Muuse ka bixin maayo. Muuse nin xaal laga bixiyo waa nin marfuucul qalab. Garaadada waxaan leeyahay xaal qaata kelmadda edbin ee la isticmaalayo, waay wordiska la isticmaalayo, alkalima bimacna alkalima waxay xambaarsanta baa leeyahay. Kelmaddaas meesha may qabanayn, kelmaddaas meesha may leekeen, qalad bay. Kelmadda argagixiso iyadoo caadi bay iska noqotay, normal bay iska noqotay, waa argagixiso, cid walba argagixisa lagu sheegay. Kelmaddaas iminka anigu wax magaranaysaa sensitive kama qabo, waa qof walba waxa la iska leeyahay waa argagixiso, waa caynkan. Kelmaddu markaa normalized, waa normal baa laga dhigay kelmadda, laakiin waxaa cusub oo brand new waa la edbinayaa, dad baa la edbinaya, waa ceeb waxaasoo kale, waa qalad in dad kelmadda loo isticmaalo. Kelmadda garaadada anaa xaal ka siiyaan oo ah suldaankii guud, xaal qaata garaadow, ninkaas arrintaa naguma matalo, waana nin marfuucul qalama oo khudbaddii naarta jeedinaya. Kelmaddaasaan si gaara idinkaga raaligelinaya, way intaasaan ku dhaafaya. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, waxaan leeyahay niyow, waxaad samaynaysaan hadduu aan laydiin idmaayo, waad arkaysaan ninkii doorasho ma qabanayo. Xisbiyadii mucaaradkana waxa uu yidhi waabu dee furayaa oo xisbiyadii baa laydku furay, lacagna waa laydka rabaa. De kolley lacagna ma haysaanoo dee ururo lacag haysta ma tiidin, idinkaaba lacag laydin siiyaa $10,000 baan filaya, $10,000 mise $15,000. Taasuna waxa weeye suurtagal maaha. Waxaan suurtagal ahayn inuu yidhaahdo Muuse maxkamadda sare aan isla tegaynaa hadhow haddaan isqabsanno. Waxyaabaha aan suurtagal ahayne dee aa arkaysaa, waa arkaysaa. Bal maanta isu imaado oo horta dhammaantiin xisbiyada mucaaradka waxaa laga soo qaaday wax guddoomiyahoodu 30 sano jooga oo Faysal ah iyo Ciroo la yidhiba xataa murashaxnimadiisa aan la qirsanayn, oo marna la yidhi guddoomiyihii hore golaha wakiilada loo soo qaatay, xataa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee hore xatuu macaa odhan lahaa. Marka anu ma garanayo niyo, waxaan weeyaa Muuse isku jabin buu wadaa. Bal maanta intaa isu timaadaan waxaa qabataan waxaan shir jaraa'id ahayn oo ah badbaado qaran ku dhawaaqa, badbaado qaranna ku dhawaaqda weyn. Maanta haddaa ku dhawaaqi weydaan badbaado qaran oo sidii magaranaysaay nimankii Hawiye beriga ay samayn jireen, geel aan la ururin magaalada Hargeysa, aana iskugu iman, maanta aan la isku soo bixin, waxaan aan si toosa oo badbaado qaran lagaga jawaabin oo la odhan Muuse dalkan laga badbaadiyo, arrin ah haddaan kaga jawaabin oo intaa hadhow soo fadhiisataan tirahdaan doorashada la qabto iyo arrimo normal oo magaranaysaay aan issue badan ahayn aad ka hadashaan si aad reactionka uga bixisaan. Muuse maanta wuu idin tijaabinaya, mashkac buu isku dayay, wuu idin dhaliilay, dhulkuu idinla dhacay, wuxuu yidhi magaraysa xisbiyadu waa furan yihiin, saddexdan xisbi mandatekoodu waa ku dhacay. Waxa weeye anigaaba dee wuxuu ku taaganyayba anaaba dhaamo buu taagay, anaaba idin dhaamo, golaha guurtida 2 sano ayay kordhiyeen buu taagay. Marka arrintan intaad fadhiisataan maanta waxba ha hadlina, intaad fadhiisataan brainstorming sameeya ninkan sida dalka looga badbaadinayo, dalkana aanu khasaare soo gaadhayn ka shaqeeya. Waxaana samaysaan international community-ga iyo Nairobi waa inoo duushaan. Maanta waa inaad tigid goosataan oo Nairobi tagtaan haddaad taladeeda maqlaysaan. Dhammaan international donorska waa inaad soo handaraabtaan, soo toos waa inaad soo handaraabtaan. Maaha action baa la doonaya, action, action. You did more.
You have to did more, waa inaad wax badan qabataa. Nairobi taga, israaca xisbiyada mucaaradka, international donors oo dhan soo handaraaba. Ninkan Muuse lacagta laga handaraaba, ma fahamte? Hargeysaanu ka hadlaynaayo, halkan baa lagu meermeereysanayaa, waxaas wax soconay maaha. Tigidhka goosta, bookingka eegta, ka dega Nairobi taga, Addis taga, meel walbo beesha caalamka joogto u sheega ninkii inuu doorashadii faraha ka qaaday, uu ka baxay barnaamijkaas, iyaguna aanay aqoonsanayn Muuse, dalkan in laga badbaadiyo ayay noqonaysa. Reactionka saas noqonaya. Waayo ninkii maanta dee dalkiina waxaasuu ka samaynaya. Boorama calankii buluuga baa laga qaatay, waa kan, bal waday tusi doonaa. Laba dhalinyarana madaxa xabad afka lagala dhacay. Dadkana dad ni wax iska qaban kara maahan, waa iska masaakiin dadkan. Raggan Dhulbahantoo kale maaha. Reer Boorame, waxaan idiin sameeyey garan maayo, waxaan anigu idiin sameeyey garan maayo. Xabaddu way idku cusub tahay, dhimashada idku cusub, qof baa laydinka dilaya maanta dhan baa qaylinaysaana, waa la dilayaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way qodobkaa Muuse intaasaan ku dhaafaya. Haddii tala wax taraysana, maalin dhowto tale waxaan siiyey nimankii magaranaysa ay suuqa Waaheen. Waan uga mahad celinayaa inay taladii qaateen. Markaan idhi mudaharaada, mudaharaadkii bay sameeyeen. Shirkadii maanta waa ka hadlay Muuse, waxaanu sheegay in shirkadaasi ay fulinayso, ilaa hadda uu ku adkaysanaya. Idinku kuwa suuqa Waaheen dadkii wax ku lahaayo, mudaharaadkiina idinkuna beri wada. Xisbiyada mucaaradkuna ha ka soo saaraan official document khudbadda ninkan, ha ka soo saaraan, Nairobina ha tagaan, sida meelaha safaaradaha, embassiyada iyo magaranaysa African Union iyo international donorska iyo safiirada loo tagaa iyo dhammaan safaaradaha loo tagaa. Waa lasoo gebiga Somaliland waa lasoo handaraaba, ma fahan? Hargeysa lama fadhiyo. Haddaad aragto guddoomiye Hargeysa iyadoo waxaas dhacayaan joogjoogayo meelahan shaaha dad la caabaya, ninkaasu siyaasi maaha. Waa inaad Nairobi tagtaan, Etoobiya tagtaan, safiiradoo dhan iskugu yeedhaan, dhammaan ambassadorsko dhan waa ina magaranaysaa session waa ina u abaabushaan, waa ina organize garaysaan session weyn oo ka dhacaya magaranaysaa dalka dibaddiisa oo Nairobi, dadkoo dhan, dadka aqoon-yahanka intellectualka ama eliteka oo dhan iskugu yeedhaan oo tirahdaan dalkii halkaasu maraya, warbixin waa ina siisaan. Muusena waxaasu sameeyey, beesha caalamkana waa ina si wada jira ula wada hasaan. Waay, qurba joogta waxaa leeyahay iyaguna kor isu qaadan. Waay, intaa waxaan ku dhaafaya intaa khudbadaas naarta laga jeediyey, khudbaddii naarta u ekayd. Way, magaalada Boorame ayaa waxaa lagu dilay laba dhalinyaro ah markii iyagoo mudaharaaday. Horta reer Boorame maxay ka mudaharaaday? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Reer Boorame ma waxay horta ninkii waxaa la yidhi, sa la sheegay, ninkii waa la dilaya baa la soo ma? Ninkii Khadar Xabeeb dilay waa la dilaya baa la yidhi, waa sax. Waayo waa arrin wanaagsan oo ay xukuumaddu samaystay, tiri waan dilaynaa, okay. Waayo dadkan maxay ka mudaaharaadayaan marka? Reer Boorame meeshay ka mudaaharaadayaan inaad fahamtaa wanaagsan. Mudaaharaadkanu muxuu based ku yahay? Wuxuu based ku yahay, waxay reer Boorame leeyihiin ninkan wax dilay waa joqoraa, waa dibjir weeyaan, uma qalmo ninkii hore. Waxay leeyihiin ninkan aan leediin ha loo dilo ninkii Khadar, Khadar nin u qalmaya maaha. Maadaama Khadar u qalmayn oo ninkaasuna dee ninkaa dilay, qofku mataqaanaa, qofku qofka u dhigmaa la eegaa, moogti? Hadduu nin dib jiray iminka nin dhanoo suldaana ama nin dhanoo madaxa dilo, ma isagaa loo dilaya marka? Shareecada Islaamku way sheegaysaa saas, laakiin haddana waxaa jirta, ma garanaysaay, dadku iskuma dhigmaan, ma fahamta? Aanadu way jiri jirta weligeedba, oo marka nin dee culus lagaa dilo, adna nin culus baad eeganaysa. Laakiin dibjir baa waxa dilaya, dibjir lama eeganaya, waxa la dilaya dee reerkaa qofka ka dhaqaaqaya ee la dilaya. Marka reer Boorame waxaan ay ka mudaharaadayan horta wax kala maaha. Waxay leeyihiin Khadar Xabeeb nin u dhigmaa ma jiro, sababtaa darteed baanan aqbalayn macaa dilka ninka la dilay, ma aqbalaya maca. Waay, qodob waa kaasoo arrintaa way lagu macnaynaya, waa sax. Waxaa kaloo jira arrimo dee magaranaysaay caburin ama dad shacab oo habeen dhowto gabar baa wax la yeelay, dad baa magaranaysaay dee la xidhxidhay, dhalinyaro badan baa lagu laayay, dad baa maanta magaranaysaa lagu laayay meesha. Xaaladdaa kale way jirtaa oo iyaduna xaaladda bas dab iyo baasiin kusii shidaysa, waa xaaladaha soo dedejiyay in mudaaraadka dhaco. Way, bal aneegna calankii Soomaaliya si toosa loola dhex maraya. Meeshani ma aha Laascaanood, meeshani waa Boorame. Ila dhegeyso. Dooni mayno.
Dooni mayno si sharciya. Lala dhuuman maayo. Kala xishoodku waa dhammaaday.